Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xarunta Golaha Guurtida Somaliland wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac.
Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka dhegaystay warbixin ku saabsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xilka ay qaranka u hayso wasiirka wasaaraddaasi Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac. Waxaana wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay sheegtay in wasaaraddani ay tahay wasaarad baaxad weyn loo howlo muhiima qaranka ugu fadhida, maadaama oo ay ka shaqaysa arrimaha qoyska iyo shaqada oo ah lafdhabarta qaranka. Waxaana ay tilmaantay intii xilkaasi ay haysay inay wasaarad ahaan qabteen howlo fara badan oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo dhinaca shaqada, iyadoo sheegtay kulamo kala duwan inay qabteen oo lagu wacyigelinayo waxyaalaha dhibaatada kuwa ama tacadiga lagula kaco haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay u taagan tahay kobcinta fursado shaqo oo waara, maamulka shaqaalaha, xoojinta xirfadaha, tababarka, xoojinta xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, daryeelka xaquuqda dadka nugul sida naafada, caruurta, haweenka iyo dadka la haybsooco oo loo ilaaliyo xaquuqdooda. Si ay arrintaasi u suurto galaan, wasaaraddu waxay dejinaysaa siyaasadihii, qorshayaashii iyo shuruudihii looga baahnaa hirgelinta howlahaas.
Waxaana wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac ay sheegtay in ay wadaan hirgeliyeenna meel loogu talagalay daryeelka carruurta derbi jiifka, iyadoo tilmaantay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay hadda u wadaan dhismo cusub oo wasaaraddaasi ay ku shaqayn doonto. Waxaana ay ku dheeraatay waxqabadka kala duwan ee wasaaraddaasi ay ku tallaabsatay muddadii xilkaasi ay haysay, iyadoo tilmaantay in waxyaalo badan oo u qorshaysanna ay jiraan. Guddoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland Maxamed Ow Axmed oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa wasiirka uga mahad celiyey aqbalaadda ay ka aqbashay yeedhitaankii ay u yeedhan iyo warbixinta ay ka siisay wasaaraddaasi.
Darteed baanu kugu yeedhnay inaad warbixin naga siiso hay'adaha wixii dee un shaqaalaha oo aan ahayn naga siiso saacada wasiir, sidii aanu anana xoogaa u noqon lahayn dee hadhowna gola weynahayay u gudbi lahayn natiijada ka soo baxda meesha.
Xubno ka mida guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna su'aalo iyo arrimo kala duwan wasiirka waxa ay ka weydiiyeen howlaha wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaraddaasi waxau kaga hadlay dad qurba joog ah oo cabasho u soo jeediyey shirkadda duulimaadyada ee Air Jabuuti.
Dadka qurbajoogga reer Somaliland iyagu maalmihii u dambeeyey ka cabanayay dhibta diyaaradda Air Jabuuti oo iyadu joojisay duulimaadyada dalka ayaa waxa ay ka warameen in dad badan oo qurbajooga dalka ay keentay diyaaraddaasi, kuwaasi oo dalkooda usoo boholiyoobay, jeclaystana inay arkaan xaaladda dalku halka uu marayso iyo welibana isbeddelka dhinaca siyaasadda ee dalka ka dhacay. Waxaanay qurbajoogu intaa ku dareen in dalka maalgashi ka samaysteen iyo si ay uga qayb qaataan dhaqaalaha curdinka ee dalkan soo koraya. Waxaana Xuseen xilligan oo la gaadhay wakhtigii noqoshada ay caqabadani la soo daristay, taasi oo ay ka habsaameen waxbarashadii caruurta, halka ay dad kalena iyagu shaqooyinkoodiiba ka habsaameen. Waa sidaad hadalka u dhigeene. Mar ay ka hadlayeen xalinta arrintaasi ayaa waxay u soo jeediyeen xukuumadda, khaas ahaana wasaaradda duulista iyo hawadu, inay tallaabo ka qaado diyaaraddaasi iyadoo khasaarisay muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah. Sidoo kale waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay wakaaladda socdaalka ee Noble Travel Engine oo iyadu diyaaradani ka mid tahay diyaaradaha ay wakiilka uga tahay Somaliland. Cabdiqafaar Maxamuud Ciise isagoo arrintaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in diyaaradani ay dalka keentay dad aad u fara badan oo rakaab ay kasoo qaaday magaaladaasi Dubay ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wakaalad ahaan ayaga lafahaantooda ay dhibi ka soo gaadhay arrintaasi, islamarkaasina isagu soo arrintaasi uu xaliyay uu tegay magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti si uu arrintaasi ugala soo hadla maamulka diyaaraddaasi Air Jabuuti.
Waxaana uu xusay markay arrintaasi kala hadleen in maamulka diyaaraddaasi ay ballan qaadeen in maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay ay diyaaraddu dalka timaado, balse ay diyaaraddu ka baxday ballantaasi. Waxaana intaa ku daray in wasaaradda duulista iyo hawadu ay dadaal dheer ka gashay sidii ay dadkan xaqooda loogu soo celin lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada oo isaguna shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu kaga hadlayay arrinta diyaaradda Air Jabuuti iyo cabashada dadka qurba joogga ayaa waxa uu ka hadlay kuna dheeraaday arrinta keentay cabashada qurba joogga uu xusay inay tahay diyaaradda Air Jabuuti oo joojisay duulimadyadii Somaliland, taasi oo dadka qurba joogga markii ay arrintaasi ka war heleen joojinta socdaalkaasi ay ku iman jirtay Somaliland ay tageen wakaaladda uga wakiilka ahayd Somaliland diyaaraddaasi. Wakaaladdu lafahanteeda iyaduna dhib weyn soo gaadhay, balse dadaal ka gashay arrintaasi si ay xaqooda ugu soo heleen dadkaasi, iyo welibana tigidada iyada lafahanteeda ka khasaaray ay usoo riixday dhinaca dowladda, khasaahana wasaaradda duulista iyo hawadu si ay wax ugala qabato arrintaasi. Waxaana uu agaasimuhu xusay in wasaaraddu dadaal dheer ka gashay xalinta dhibta ka haysata dadkaasi diyaaraddaasi Air Jabuuti. Waxaana xusay in xukuumaddu u daqamanayso shacabkeeda, islamarkaasina qurba joog iyo kuwa dalka joogaba ay u sameeyeen xaq iyo xuquuq ahaan. Sidoo kale xubno ka mid ah guddida qurbajoogga reer Somaliland oo loo saaray xalinta cabashada diyaaraddaasi Jabuuti Air oo kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, taliyaha ciidanka booliiska ayaa kulankaasi kadib waxa ay ka warameen dadka qurbajoogga kulankaasi dhex maray, kaasi oo ay ku tilmaameen mid ku dhammaaday guul, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu dadaal dheer ka galeen xalinta arrintaasi, islamarkaasina si toosa ula hadleen maamulka diyaaraddaasi Jabuuti Air, kuwaasi oo ballan qaaday inay diyaaraddu maalinta Khamiista ah ee berita ay iman doonto dalka, islamarkaana ay duulimaadkeeda koowaad ku qaadi doonto 120 qof ee ugu horeeya. Wixii intaasi ka dambeeyanaya diyaaraddu duulimaadyadeeda si toosa dalka ugu iman doonto. Waxaanay guddidu usoo jeediyeen dadka qurba joogga in arrintan aan la weyneynin loogana faa'iidaysan cabashadooda si khaldan, xukuumaddana arrintan ay u arkaan sida iyagu u arkaan, islamarkaasina xukuumaddu u damqanayso dhibta haysata. Go'aankaasi kadib ayaa dadka qurba joogga ee ka dhowrsagayay kulankaasi ay la yeesheen guddida madaxda dowladda ayaa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin tallaabadaasi ay qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka duulista iyo hawadu. Maraan wax ka weydiinay dareenkooda ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin tallaabada ay qaaday, islamarkaasina ay tahay mid u muujinaysa wadaniyad iyo sida ay xukuumaddu ugu damqanayso dalkeeda, islamarkaana iyagu ay jecel yihiin dalkooda iyo dadkoodaba.
Barasaabka gobolka Saaxil ee maayirka magaalada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa si wada jira waxaa u dhagax dhigay saldhig boolis oo laga hirgelinayo xeebta Batalaale ee magaalada Berbera oo ah goobaha caanka ku ah dhinaca dalxiiska. War ku saabsan amuurtaasi waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyaha gobolkaasi nooga soo warama Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Berbera iyo xogeyaha dowladda hoose ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay saldhig cusub oo laga dhisi doono xeebta Batalaale ee ay badanaa dalxiiska u yimaadaan dadka ka kala yimaada adduunka iyo guud ahaanba gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay sheegeen in ay duruufo badani ay sababeen in saldhiggaasi laga dhigo xeebtaasi Batalaale, kadib markii ay ciidanka booliisku ay awoodi waayeen in ay halkaasi ka howlgalaan, islamarkaana si howl fududeena looga dhisi doono saldhigu ciidanka booliisku iska leeyahay xeebta Batalaale oo ay yimaadaan dad aad u tiro badan oo dalxiisayaali. Haddaba maanta oo ay si toosa mas-uuliyiintaasi ay u dhagax dhigeen saldhiggaasi cusub ee lagu talagalay ciidanka booliisku in ay ka howlgalaan agagaarkaasi xeebaha Batalaale, ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo sheegay inuu saldhiggan uu ku habboonaa in horeba looga dhiso goobtaasi ay dalxiisayaasha tirada badani ay yimaadaan, islamarkaana magangelyada u ah mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba ciidanka booliiska. Waxaana uu sheegay inuu waxyaabo badan uu ka tari doono guud ahaanba ammaanka dhinaca xeebaha saldhiggaasi, islamarkaana uu ka qayb qaadan doono ilaalinta iyo dhowrista dadka dalxiisayaasha ay soo gaadhaya agagaarka xeebahaasi Batalaale.
Laga dhigaa waa duruuf aad iyo aad runtii lagama maarmaan noqotay in halkan laga dhigo, loo sameeyo saldhig ilaaliya badda nabadgelyadeedii oo mar walba la socotaan inta qof ee ku dhimata. Dadaan dabaasha aqoonna magaalooyinka kale intay ka yimaadaan meydkooda inuu badda ka soo cardo, in booliisku wax ka taraan, in booliiska halkani ay.
Isaguna sidoo kale halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Carab oo sheegay in aanu dhulkani ahayn kii ugu horreeyey ay dowladda hoose ay ku deeqdo in laga dhigo danta guud, islamarkaana ay markastaba dowladda hoose ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato wax allaala wixii horumarin ah ee gobolka ka socda. Waxaana ay sheegeen in ay Ugu talagaleen inuu ciidanka booliisku halkan uu ka dhigto xarun lagu ilaaliyo dadkaasi soo gaadhaya xeebaha.
Halkan waxaanu seeska dhigaynaa maanta saldhig muhiim oo biliiska ah in laga dhiso, maadaamay ku taallo bogcod aad u muhiima oo ah dalxiiska inta badan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim, ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka, maamulka dowladda hoose iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa laqaynta iyo kor u qaadista howlaha ammaanka ee gobolka, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa sugidda nabadgelyada dadka soo gaadhaya xeebahaasi. Waxaana uu taliyuhu u soo jeediyey waalidiinta in ay carruurtooda ay ka warhayaan maalmaha munaasabadaha ciidda ee ay dadku soo gaadhaan xeebtaasi Batalaale, taasi oo uu sheegay in ay ubadka yaryar ee ragga iyo haweenka ay dhaqanxumooyin badan ay ka sameeyaan xeebahaasi marka ay ka yimaadaan gobollada kale ee Somaliland, islamarkaana ay dalxiiska u imanayaan xeebahaasi Batalaale, taasi oo waalidiinta uu ku booriyey in dabagal ay ku sameeyaan kana warhayaan ubadkooda. Saldhiggan xeebta Batalaale ayaa kaalin weyn ka qaadan doona guud ahaanba amniga xeebtaasi oo ay soo gaadhaan kumanaan dad ah oo dalxiisayaali maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Balse saldhiggani ayaa noqon doona goob ay ciidanka booliisku halkaasi ay kaga warhayn doonaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ka socda xeebahaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu shahaada sharaf u guddoonsiiyey urur dhallinyaro ah oo ka jira magaaladani Hargeysa.
Munaasabaddan shahaada lagu guddoonsiinaya hantidhowraha guud ee qaranka oo lagu qabtay xarunta hantidhowrka guud ee qaranka ee magaalada Hargeysa, waxaa ugu horreyd munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada gobolka Hargeysa, Siciid Maxamuud Gahayr, waxaana uu sheegay shahaadadan ay guddoonsiinayaan hantidhowrka guud ee qaranka ay u garteen kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen howlgudashadiisa shaqo intii xilka uu hayey. Waxaana guddoomiye ku-xigeenku intaasi uu ku daray in shahaadadan ujeeddada ay u siiyeen hantidhowraha guud ee qaranku ay tahay si ay ugu dhiirigeliyaan shaqada wanaagsan ee uu qabtay, uguna muujiyaan inay tahay hawl muhiima oo qaranku u baahan yahay. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamuud Aw Cabdi oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ururkaasi u mahad celiyey, waxaana uu sheegay inay u arki doonaan shahaadadan la siiyey ee ah shahaado sharafta dhiirigelin lagu dhiirigelinaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaanay arrintani noo kordhin doontaa, buu yidhi hantidhowraha guud ee qaranka, dadaalka aanu ugu jirna arrintaasi iyo ilaalinta kale howlaha qaranka. Waxaana uu tilmaamay inay tahay mid muhiima in qofka muwaadinka ee waxqabta lagu dhiirigeliyo howlaha qaranka u qabta iyo waxa kale dadaal ee uu keenaba.
Hay-adda Muslim Aid ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay 90 qoys oo ku dhaqan magaaladani Hargeysa.
Hay-adda Muslim Aid ayaa maanta gaadhsiisay qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa qaarkood deeq raashina. Deeqda raashinka oo ka koobnay daqiiq, bariis iyo timir ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay deeqdaasi guddoomiyaha hay-adda Muslim Aid, Sadiiq Hayr, waxaana uu ka warramay inay deeqdan ugu talagaleen 400 oo qoys oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaana maanta ay guddoonsiiyeen deeqda raashinka 92 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay deeqdan iyo sida loogu baahan yahay in dadka jilicsan loo gargaaro. Waa iyadoona munaasabadan ka hadashay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, oo ka warantay deeqdan iyo muhiimadda u leedahay qoysaskan danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaanay tilmaamtay in hay-adda Muslim Aid iyo xafiiska samafalka madaxtooyada uu ka dhexeeyo xidhiidh aad u wanaagsan, taasoo tilmaamtay in aanay ahayn deeqdii ugu horreysay hay-adda Muslim Aid ay bixiso, balse ay ka mid tahay deeqaha ay ku gargaarto dadka jilicsan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaana inta ka harsan 400 oo qoys oo ugu talagaleen mashruucan bixinta raashinka uu gaadhsiin doono xafiiska samafalka madaxtooyadu.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo kala socoteen xaruntiisa magaalada Hargeysa, daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi. Insha Allah inta aynu warka dambe ku kulmi doono, iyadoo aan idiin soo baahin doono warkan iyo wixii warar nagu soo kordhaba, dhammaantee waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.